Dembiyada dhacay, dil baa ugu horeeya. Gobolka Nugaal waxaa ka dhacay sagaal dil, Bari waxaa ka dhacay 55, Karkaar waxaa ka dhacay lix, Cayn waxaa ka dhacay 19, Mudug waxaa ka dhacay 59, Sanaag waxaa ka dhacay hal, Hayland waxaa ka dhacay afar, Sool waxaa ka dhacay sagaal. Total sanadkiina soo dhaafay waxaa maxkamadaha Puntland la horgeeyey 162 case oo dil ku saabsan, averagekooduna waxaa weeye 20.3. Kufsi, Nugaal waxaa ka dhacay 30 kiis, Bari waxaa ka dhacay 18 kiis, Karkaar waxaa ka dhacay toddoba kiis, Cayn waxaa ka dhacay lix kiis, Mudug waxaa ka dhacay 13 kiis, Sanaag waxaa ka dhacay lix kiis, Hayland waxaa ka dhacay hal kiis, Sool waxaa ka dhacay sagaal kiis. Totalka waxaa weeye 90 case oo kufsiya inay ka dhaceen Puntland sanadkii ina soo dhaafay 2019. Kiisas kale way badan yihiin. Waxaa dhacay tuugo, waxaa dhacay daroogo, dagaal safayna, laba guur, khiyaamo, dhac, tahriib, tahriibtu ma jir, tahriib, isku day dil, dhaqan xumo, dhaawac, dhulal la isku hayso, lahaansho hanti gaar ahaaneed iyo mid qaran, burcadbadeed kuma jirto sanadka. Waa wada sanadka 2019 wax burcadbadeed oo dalka ka dhacay ma jirto. Tacadi dumar loo geystay, khasaare hantiyeed, nabadgelyo xumo, Shabaab, tacadi caruur, hanjabaado. Totalada dhacay markii la isku geeyo kiisaska ka dhacay Puntland sanadka 2019-ka waxa weeye 4379. Kiisaska ciqaabta ah oo xafiiska xeer ilaalintu ay horgeysay maxkamadaha dhammaantood oo go-aan ka soo baxay waa 4379. Waxaa jira shilal ayaguna ka dhacay Puntland oo iyaguna ka mida kiisaska ciqaabta ah. Bari waxaa ka dhacay 432 kiis shil, Nugaal waxaa ka dhacay 349, Hayland waxaa ka dhacay 86, Sanaag waxaa ka dhacay 188, Cayn waxaa ka dhacay 145, Sool waxaa ka dhacay 147, Gardafo waxaa ka dhacay 55, Mudug waxaa ka dhacay 233, Karkaar waxaa ka dhacay 198. 2011 ilaa 2019 kaysaska ka dhacay oo maxkamadaha la horgeeyey oo go-aan laga gaaray oo ciqaabta ah totalkooda waxaa weeye 35,685, 35,685. Bismillahi raxmaan raxiim. Isla arrinta wax yar oo kale laxday yar oo kale ayaan waxaan rabay oo inaan ku kabo. Dadku ma kala yaqaaniin waxna, dadku badanaa wax ma akhriyaan, laakiin dhegtaa wax laga maalaa. Waxaa jirta wax badan oo in la isku khaldo. Hadda su-aalo badan oo hadda madaxweynaha la weydiinaya waxaa ka mid ah xukunka hadda fulinta Caysho. Qodobada dastuuriga 57 iyo 58 iyo 59 baan idiin akhriyayaa oo ku saabsan kala socnaanta iyo qeybaha dowladdu ay u qaybsanto. 57, qeybaha dowladda. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: qeybta sharci dejinta waa golaha wakiilada, qeybta fulinta golaha xukuumadda, iyo qeybta garsoorka oo maxkamadaha ah. Dowladdu saddexda laamood bay u kala qaybsantaa. Qodobka 58aad, kala socnaanta qeybaha dowladda. Qayb kasta waxay u madax bannaan tahay gudashada waajibaadyadeeda, xilalka iyo awoodaha dastuurka u jideeyey. Qaybina qayb kale ma hoos timaado marka laga reebo arrimo gaara oo dastuurku si cad u qeexay. Waa fahmaysaa bandar Soomaali, Af Soomaaliyan ku hadlayaa baan u malaynaya. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, fulinta waajibaadka iyo xilalka qaybii leedahay qayb kale waa ka reebanta. Fiiriya, si clear ah bay u qoran tahay. Golaha xukuumaddu waa golihii fulinta, wixii fulin ah ayaga iskale. Golaha sharci dejinta oo maxaan ku rahdaa baarlamaanka, wixii sharcuuc dejina dalka ayaga iskale. Golaha garsoorka wixii garsoor ku saabsan ayaga iskale. Qaybiina qayb kale shaqada ay leedahay uma hoos timaado. Faqradda saddexaad, xubin qofna xubin kama noqon karo isku mar wax ka badan hal qayb oo dowladda ka mid a. Anuu hadda xeraaliyaha guud baana shaqo kale kama qaban karo laamaha dowladda. Qof kasta oo dowladda u shaqeeyana waa saa. Shaksi kasta oo dowladda ka mid a saddexda laamood, laba laamood kama wada shaqeyn karo, hal laam buu ka shaqeyn karaa.
Qodobka 59aad, wada shaqaynta qeybaha dowladda. Iskaashiga iyo wada shaqaynta saddexda qaybood ee dowladdu waa waajib dastuuri ah. Taasna waa la fahmaya, waxayna ku wada shaqaynayaan sida sharciga, si sharciga waafaqsan. Marka taasuna waxa weeye waa mid aan raba inaan idinku muujiyo. Waxaa lala aadaa shaqadii garsoorka ayaa mararka qaarkood waxaa lala aadaa wasaaradda cadaaladda. Sida halkan ku cadna, saddexda hay-ad, wasaaradda cadaaladda waxay ka mid tahay golaha fulinta. Marka wixii golaha fulinta ah, wada shaqayn dastuuriya oo waajib ah baa naga dhaxaysa saddexdayada haybood, laakiin qolo walba waxay u madax bannaan tahay shaqada ay qabanayso oo dastuurka iyo shuruucda dalka ay siiyeen bay qabanaysaa.